Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde si diiran loogu soo dhoweeyey Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka mid ah sanatarada dhowaan kusoo baxay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, taa oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warbaahinta kula hadlay ex xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Axmed Garuun iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada degmada Shangaani, Mudane Xuseen Ibraahim Macalin, iyo mas-uuliyiin fara badan.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Sebteembar, waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka mid ah senataradii lagu soo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dhammaan dadka kasoo qayb galay oo soo dhoweynta senatarka u yimiday aeroboorka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigana senatarka waxaan leeyahay soo dhowow senatar, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo caasimadda Muqdisho awalba aad ka baxday. Waan ku soo dhoweyneynaa, waana u mahad celinaynaa intii ku soo dooratay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda iyo dhammaan bulshadaas codka ku soo siisana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan soo dhoweynay Senatar Afcadey oo ka soo baxay sanatarada Hirshabeelle. Dadka soo dhoweeyey oo aniga aan ka mid ahay iyo asxaabtan kulligiin iyo asagaba waxaan leenahay Allaha barakeeyo, soo dhowaada. Sanatarku hadda uu sanatar noo yahay, laakiin owal wuxuu ahaa ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya oo qarashka badan la geliyey una soo shaqeeyey waddankan muddo 50 sano ah, intaas oo had walba dal la geynayo sidii loo tababaro, oo tababarkaas uu ahaa tababarka lagu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta. Haddana wuxuu usii noqday sanatar aqalka sare ah. Waxaan isleeyahay meeshii mudnayd ayuu maanta joogaa uu waddanka ka badbaadin lahaa. Intii soo dooratayna waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo dhammaan baarlamaankiisa. Waxa uuna sidoo kale sheegay in doorashada aqalka sare ay ahayd mid si cadaalad ah ku qabsoontay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka halkan iskugu yimiday, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Shangaani, xildhibaankeenna Garuun, saraakiisheenna ciidamada qalabka sida, dhallinyarada kale oo halkan maanta timiday oo nagu soo dhoweysay anigee wafdiga aan ka nimiday magaalada Jowhar, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, annaga saaka waxaan kasoo kicitinay magaalada Jowhar oon joognay muddo bil ku dhow, halkaas oo ay ka dhaceysay doorashada senatarada sideedda senatar maamul goboleedka Hirshabeelle. Run ahaantii, haddii aan dib ugu noqdo qaabka ay doorashada u dhacday, waxay ahaday nidaam aan weli ka dhicin Soomaaliya. Sida ay doorashadaas u dhacday, qaabka ay u dhacday iyo sida looga shaqeeyey iyo sida loo abaabulay, oo qof kasta asigoo cadaaladda arkaya oo ama senatarka helay ama uu waayay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankii Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamadii amniga ilaalinayay ee Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle. Waxay muujiyeen karti aada u weyn, waxay muujiyeen in halkaas uu ka dhacay doorasho aan wax dhibaataa ka jirin ama wax carqalada ama wax oo tabasho ah, qofna meeshaas wax looguma geysan xagga doorashada. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey kursi kasta oo lagu tartamo intii rabta waa lagu qoray. Hadday sideed ku tartamaysay, hadday 10 ku tartamaysay, hadday afar ku tartamaysay, siday aheedaa loo waxaa lagu kala baxay electionka ama doorashada sanduuqa aa lagu kala baxay.
Ugu dambeyn, Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa waxaa loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana goobta ku soo dhoweeyey dhammaan ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimu, Sahan TV, Muqdisho.